Qaxootiga Soomaaliyeed ee ku dhaqan xerada qaxootiga ee Xagardheer ee dalka Kenya ayaa maanta waxa ay ka gadoodeen in ay fayl ay u galaan goobaha raashinka laga qaato. Sida warbixintan uu inoogu faahfaahin doono wariyahayaga Cabdirasaaq Sheekh Maxamed, Cabdirasaaq Afrika.
Waxaa guud ahaanba hakad galay raashinkii deeqda ahaa ee la siini jiray dadka ku nool xerada qaxootiga Xagadheere kadib markii ay ka biyo diideen raashinkii ay hay'adda WFP ugu talagashay in ay doorkaani siiso, taas oo ay cillad uga dhigeen nooca raashinka ay hay'adda doonayso in ay siiso qaxootigaas, kaas oo ah raashinka ay Soomaalida u taqaano moordida ama haruur. Maraan booqday goobta raashinka ayaa waxa aan waraysi la yeeshay qaar ka mid ah qaxootiga Soomaaliyeed ee xerada qaxootiga Xagadheera, waxaana ay dareenkooda ku cabireen sida tan.
Waxaan ka mid ahay guddoomiyaasha oo macnaa qaxootiga Xagadheer. Waxaan ahay guddi block leader ah oo xaafad jooga. Waxaan arkay moortada ama geleyda ilmaha yar inay cunaynin. Waxaa waaye odayga weyn ma cunayo, islaamaha waayeelka ma cunaayeen. Xanuun baa jira. Moordi qofkii la siiya muxuu ku iidaaminaya waay? Waa inaa marka hore iidaanta uu helaa. Kiilada moordada waxaa lagu soo shiidaa geley haddii la dhaho suuqa makiinada loo gelo 20 shilin baa lagu shiidaa. 20-kii ma haysatid, koosarkeeda ma haysatid, moordiyaa lagu siiyey. Dameer maa tahay adi ama ari baa tahay lagu daadanay?
Haddaan ka warbixinno annaga waxa weeyaan dadka inta moordi waa cunno, laakiin tii la cuni lahaa maahan. Haddii la baara caafimaadkeeda jiradii bay wadataa. Aboolaa laga baqayaa, daacuun baa laga baqayaa, cudurro badan baa laga baqayaa, yacni xilli roob baa lagu jiraa, lama cuni karayo. Haddii la cunana waa laga.
Laba qodob baan rabaa inaan taabto. Qodobka koowaad, awaluu soo jireen nugu ahaa raashinka maanta ka horuu soo jireen nugu ahaa saliidda iyo biyaha iyo raashinka, saddexdaas markii la isku daro oo dab kala fiiltareeya iyo xoog kala fiiltareeya aan la arag oo aysan jirin. Ciddii bini'aadanaheedoo cuni lahayd waa saliidda iyo biyaha iyo raashinka, intaas keli ah oo la isku daro. Dadku waa qaxooti, lacagna ma haysto. Sidii ay ku tahay dhibkaas awal baan qabnay, taasu awal bay ahayd. Qodobka kaleeto, moordi baa naloo soo dhigay, mase yaryaray baa naloo soo dhigay. Xoog aan ku tumanna ma haysano, cunnimo ma ogola. 100% awal hore raashinkaan qaadan jirnay, rafaadaan ku qabnay iyo dhibaan ku qabnaba 70% baa cuni jirtay. Hadda moordida 100% wax cunahaya ma leh.
Waxaa yimid moordi masagada nala siinayo oo laba shubka ah. Waxaa weeye ilmaha nooma cunahayaan, umusha nooma cunayso, waayeelka ma cunahayo, qofka bini'aadankaana ma cuni karo. Wax lagu daro ma leh. Xoolo ma lihinoo caano ma haysano, suugo ma haysano, hilib ma haysano, badar kale ma haysano. Wax la cunayo waa wax nalaga siiya xeradaas wey.
Marka sidee xalka u aragtaa?
Waxaan xalka u arkaa in nalaga bedelo oo wax la cuni karo oo noo cuntimahaya in nala siiyo. Hay'adaha sharaftale waxaan ka codsanaynaa, hay'adaha sharaftale waxaan ka codsanaynaa in ayna siiyaan waxaan cuni karno.
Dhanka kale, Hodan Cabdulaahi Yuusuf oo ah guddoomisada guud ee xerada qaxootiga Xagadheera ayaa dhankeeda ku tilmaantay arrintaani wax laga xumaado, waxaana ay inoo sheegtay inay shacabka la hadashay islamarkaana ay la hadli doonto hay'adda ku shaqale raashin bixinta.
Magacayga waxaa la Hodan Cabdullaahi Yuusuf, waxaan ka ahay guddoomisada guud Camcheledi Xagga Dheera. Dadweynaha saaka aad bay u mudaharaadayaan, waana ku faraxsanay inay mudaharaadaan, waayo galley baa la yidhi. Dhibaatooyin badan ayaa qaxootiga haysta. Dhibaatooyinka waxaa ka mid ah waxyaabo fara badan. Sulsaarka qaxootiga raashin la'aan ayuu ku riday, asagoo raashin la'aan uu sulsaar ku rido, dad suulka saarahayo raashin qaxootiga ku nool uun suul saaran raashinkiisa uun helin, haddana moorday in faraha looga qaado qaxootiga diyaar uma nihin. Kas yar oo saliida iyo moorday bay u dhigtay. Dadkuna dameera maaha, raashinka moordayda lama cuni karo, waayeel baa ku jira, carruur baa ku jirta, lamana qaadan karo. Dadkan waa dad iska qaxootiga daciif ah.
Marka ilaa hadda maxaa kuu qabsoomay? Xafiiska ma u tagtay? Maxaad kala hadashay?
Wax ii qabsam ilaa hadda dadkayga baan wacyigeliyey oo hor istaagay oo ii sheegay inay dhahaan moorday ma qaadan karno, iisoo dacwaday oo ay dhaheen moordaydaas diyaar uma nihin, ma ogiy. Wax xag kaloo ii qabsamay oo iigu imaadaan oo la ii sheegay ma jirto.
Marka tilaabada hadda kula gudboon oo aad leedahay waad qaadi kartaa maxay tahay?
Waxaan rajaynaynaa xal waara inaan helno, xal inaan helno, inaan WFP is aragno, inay qaxootiga sidan loo dhaamo.
Cabdirasaaq Sheekh Maxamed, Cabdirasaaq Afrika, telefishinka caalamiga Somali Channel, xerada qaxootiga Xagadheera.